Guddi uu guddoomiyuhu magacaabay oo ah guddi sharci oo ka shaqayn doonta, eegi doonta, daraasayn doonta, xog dheeraada raadin doonta oo ku saabsan arrimaha dastuuriga, dastuurka ee la jabiyey marka loo eegayo heshiiskan. Waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano. Guddidaas waxaa kale oo eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan, dariiqa loo mari karo ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talena ka keeni doonaan, oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale maxaanku dhahdaay xisbiga guud ahaantiiba ay tale uga keeni karaan. Xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi. Waxaa kaloo la shaqayn doona khabiir ajnabi ah oo ku takhasusay cilmiga maxaanku dhahdaay international lawga, qawaaniinta caalamiga ah, maadaama oo arrimahani ay wax badan cilaaqo la leeyihiin maxaanku dhahdaay qawaaniinta caalamiga ah. Iskuma hayno in waddankeenu uu investment u baahan yahay oo horumar u baahan yahay. Mas-uuliyadda koowaadna ay xukuumaddu saaran tahay inay waddanka horumar iyo dhaqaale iyo investment u raadiso, maalgashi shisheeye u raadiso. Iskuma hayno in arrinta Soomaaliya ay nagu samaysay faragelintu ay khalad cad oo toosa tahay. Waxa aynu isku haynaa marka horta intaa aynaan isku haynin looma baahna in laga hadlo, looma baahna in la yidhahdo waddan investment buu diidan yahay, maalgashi buu diidan yahay, waayo annagiiba halkan joogno oo leh maalgashi ma diidanin. Looma baahna in sidoo kale mar kasta oo arrin maxaanku dhahday maanta taagan laga hadlaayo wax fog oo beri hore dhaca ee maxaanku dhahday dad xilkoodii beri hore gutay oo geeriyooday oo ay tahay inaynu u ducayno in lasoo toostoosiyo oo laga hadlo looma baahna. Haddii dadka wax loo qabanayo mujaahidiintii SNM, xukuumaddu waa inay agoomahoodii dar yeesho.